Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo iyo dagaal toos ah oo ka bilowday deegaanka Xariiradkaasi oo u dhexeeya ciidamada milatariga Somaliland iyo jabhadda Beesha Ciise. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu cuslaa oo ay jabhadaha Beesha Ciise ku qaadeen saldhig ciidamada milatariga Somaliland ay ku lahaayeen deegaan hoostaga Xariirad, dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay iyo dhaqdhaqaaqyada oo cirka isku sii shareeray. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa duulaan ay ku qaadayso mid ka mid ah maamulada jira. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyay qorshaha cidda lagu bedelayo madaxweynaha xilka jooga ee maamul goboleedka la doonayo in la weeraro. Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada jira ayaan kula wadaagaya. Mucaaradka Muqdishona waxa ay soo bandhigeen hub iyo saanad ciidan, iyagoo bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku doonayaan guud ahaanba inay ku muujiyaan in ay weli yihiin kuwo awood badan, islamarkaana iska dhicin kara xukuumadda talada joogta. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey saraakiil la sheegay inay ku biirayaan xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo doonaya dhowaan inay caasimada uga dhawaaqaan badbaada qaran. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ayaa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaameyn, sidoo kale noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahaanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaado wararka ka imanaya deegaanka Hemaal iyo sidoo kale deegaanka Xariirad ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa deegaanku martigelinayo. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in jabhadaha Beesha Ciise ay weerar ku ekeeyeen fariisina ay ku sugnaayeen ciidamada milatariga Somaliland oo shalay weeraray deegaanka Huulka, islamarkaana dad rayida ku dhibaateeyey. Waxaa la tilmaamayaa in ay jabhadahan oo si dhuumaaleysi ah kusoo galay aagga ciidamadan ay ku sugnaayeen ayaa la tilmaamaya inay la dhaceen hubka noocyada culus iyo kuwa fudud, waxaana dadka deegaanka ay soo warinayaan in dhawaqa rasaasa ay isdhaafsanayeen garabyadu la maqlayay waa berigii hore ee saaka ka gadaal wararkii ay qaadeen garabka Beesha Ciise. Waxaa la tilmaamayaa inuu jiro khasaare xoogan oo garabyada soo kala gaaray. Ilahan waxa ay tilmaamayaan in khasaarahan uu badan yahay ciidamada milatariga Somaliland. Sarkaal u hadlayay jabhadaha Beesha Ciisena waxa uu si cad u sheegay in ay ka dileen ilaa iyo shan qof, halka sidoo kalena dhaawaca uu intaa ka badan yahay. Dhankoodu ma sheegin khasaaraha rasmiga ee dagaalka kasoo gaaray, waxaa kaliya uu sheegay inay jiraan dhaawacyo fudud. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa warinaya in ay arkeen jabhadaha Beesha Ciise oo iyaga sita dad dhaawaca. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dad laga dilay, walow aanan la cayimi karaynin xaddiga dadka uga dhintay dagaalkaas. Hase ahaatee waxa uu ahaa mid kooban oo waqti badan qaatay oo u dhexeeya garabyada dagaalamayay ee ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale jabhadda Beesha Ciise oo maalmihii ugu dambeeyeyba waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana garabyada isku haya deegaanka. Ilahan waxaa kale oo ay warinayaan in dadka deegaanku ay si weyn uga digayaan joogitaanka ciidamada milatariga Somaliland ee deegaanka, iyadoo la tilmaamayo in marba markii kasii dambeysa xaaladda deegaanku inay kasii darayso, islamarkaana garabyadu ay cid weliba doonaysa inay maquuniso cidda kale. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid allow sahla. Waxgaradka Beesha Ciise ee deegaanada xadka dhaca ayaa ka digay tallaabada milatari ee ay isticmaalaysa Somaliland iyo awoodda ay ku doonaysa inay hubka uga dhigto jabhadaha Beesha Ciise, waxaana ay arrintaasi ku sheegeen inay tahay mid nasiib darra. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in horaan ay dagaalka uu ahaa ama horaan dagaalka uu ahaa mid u dhexeeya beesha Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise, haddana ay Somaliland kusoo biirtay. Waxa uu sheegay inay tahay tallaabo nasiib darra, isla markaana aan loo qaateyn ahayn. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kordhayey dhaqdhaqaaqyada deegaanku martigelinayo iyo ciidamada ka imanaya dhinaca dowlad deegaanka ee kusoo biiraya jabhadaha Beesha Ciise.
Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale ay heleen hubkii ugu badnaa oo deegaanka soo gala, iyadoo la tilmaamayo in dhaqdhaqaaqyadu marba markii kasii dambaysa ay yihiin kuwa xaaladda deegaanka uga sii daraya, isla markaana ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in xaaladdu ay ahayd mid cakiran. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda deegaanka ee maalmihii ugu dambeeyay faraha kasii baxaysay ayaa la tilmaamaya in hadda ay ku socoto jawi ka duwan kii hore, isla markaana huburuursigii uu kordhay, isla markaana jabhaduhu ay sii bateen, iyadoo Somaliland ay ku dhawaaqaysa inay hubka dhigis ku sameynayso guud ahaanba jabhadaha Gadabuursi iyo Ciise ee dagaalka wada. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in jabhado kale oo beesha Ciise ka mid yihi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan dhanka iyo aagga degmada Zaylac. Waxaa sidoo kale ay isku fidiyeen deegaano hoos yimaada oo ay ka mid tahay tulada Shiiq Awaare oo dhaqdhaqaaqyadu ay ka jiraan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa aagga Bayedheer ilaa iyo Osoole. Waxaa la tilmaamayaa in jabhadaha beesha Gadabuursi ayaguna isku urursanayaan oo ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan. Balse dagaalkii maanta Heemaal ka dhacay ayaa u muuqanaya, Xariirada niraahde, ayaa u muuqanaya kii ugu cuslaa oo muddooyinkan dambe dhaca, isagoo ahaa mid kadisa una dhexeeya milatariga Somaliland. Waxay warinayaan dadka deegaanka in dagaalkii dhacay ka gadaal ay milatariga Somaliland sameynayaan baaris iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay ka sameynayaan deegaanada dhaca dhinaca xadka. Waxaana la tilmaamayaa inay isku ballaariyeen magaalooyinka Hemaal, Xariirad, Gargaara ilaa iyo tuulada la yidhaahda Derbi Xor ee hoos tagta degmada Habaas. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladu ay tahay mid cakiran, islamarkaana garbyadu marba markay kasii dambeysa ay hormarinayaan dhaqdhaqaaqyada ay deegaanka ka geysanayaan. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale warinaya in kororka tirada jabhadaha soo gelaya deegaanku ay bateen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la tilmaamayo in qiyaastii ilaa iyo 3000 oo askari oo jabhadda beesha Ciise ah ay deegaanka ku sugan yihiin, taasi oo ah xadigii ugu badnaa ee jabhadaha oo deegaanka soo gala, taasi oo ay Somaliland sheegtay in ay ku wajihi doonto qaab in ay hubka ka dhigto guud ahaanba. Taasina waxa ay ka wajihi doontaa dagaal kale oo faraha looga gubta oo dhex mari doona Somaliland iyo sidoo kale jabhadaha beesha Ciise, maadaama tirahaan ay aada u badan yihiin. Bal nala dawda muuqaalkan oo ah bahda dhaqanka beesha Ciise oo ku sugan deegaanka Huulka oo si weyn uga digaya dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay milatariga Somaliland wadaan iyo dagaalkii maanta dhacay.
Shalay toole waxaa dhacay wax foolxun ku dhacay tuuladan haddii Alla kuuranaya Hulka. Cid baa timiday maryaha iminka si odayaashu ciidankaa sita, darees ciidan sita. Anse u malaynay annaku ciddaana gashay inay Samaroon tahay baan u malaynay. Waxaan leenahay Yuusuf Gaab iyo madaxweyne ku-xigeenku waad ku guulaysatay, waxbaad wadday, guul baad doonaysay, wixii aad wadday waad ku guulaysatay.
Tuulo iska nabad qabta, tuulo aan cid weerarin, tuulo rayida intoo la soo dhex gala iyo dhashiike iyo siikaawi iyo biikaam iyo wixii la haystay oo lala dhacay, Ilaahay baa badbaadiyey.
Waxaa idhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa kol dagane Allaa dagay, laba goor daganana isagaa isdagay. Shalay haddaad igu dagtay oo tidhi xabad waa joojina jooji aad tidhi, la ii soo adeegsaday ciidankii militariga wax shaarkiisii leh anu maahan lehe, dib uma dhigayo. Waa wixii Alla inoo kala gooyo.
Kuwii xabajoojinta ku dhawaaqee dadka islaynayaan kala joojinaynaa lahaa ayay hawshaasi ka timid. Uma arkayno dad dhexdhexaadiya iyo dad mas'uuliyad qaado, uma aragno. Shalay laga bilaabo waanu ka gacmaha shalay ka laabannay. Sida odayaashu sheegeen, ragna uma anaa waayin, hubna uma anaa waayin. Berri ka maalin hadduu waxaasi yimaado, waa wixii Alla noo kala gooyo.
Gaaxnuugow, haddaad soo dirtood Yuusuf tigay wax amar oo Abukhaliifaha haddii Alla kuu ronya masiibada Samaroonna aad tidhi waar waan dirayaa, nabad ku dhawaaq, war nabadii ma haya kaas. Waa wixii Alla inoo kala gooyo.
Cabdiraxmaan Ciro marka hore uguma uu talagelin baan u malanayaa gobolladan inuu nabad ka rido.
Wou talagelay Cabdiraxmaan Ciro, waayo hadduu inuu ka rido ugu talagalay dadka beelahaas haya ka dhaxa buu u soo diri lahaa, uma soo dirin. Beelihiisa iyo in ka mid a intii madaafaqadda u xun iyo dabka u xun kicisay buu soo diray.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Halkan maanta waxaan ka cabbaaraynaynaa dhacdadii foosha xun lahayd ee shalay dhacday. Aniga oo magacaygu yahay Ibraahim Nuur Ducaale, ahna odayaashii beeshan, uqaashii beesha weeye waxa saa u dadbanay. Shalay toole waxaa dhacay wax foolxun ku dhacay tuuladan haddii Alla kuu roon yahay Hulka. Cid baa timiday maryaha iminka si odayaashu ciidankaa sita, darees ciidan sita. Anse u malaynay annaku ciddaana gashay inay Samaroon tahay baan u malaynay. Waxaan leenahay Yuusuf Gaab iyo madaxweyne ku-xigeenku waad ku guulaysatay, waxbaad wadday, guul baad doonaysay, wixii aad wadday waad ku guulaysatay. Maxas iyo carruur weliba barhkood halkan Hulka dad soo barakacay oo halka yimiday baa jira. Dadkii soo barakacay iyo dadkii horee yaallay ayaa shalay haddana laga daba yimiday. In la sii barakiciyaa la doonay, waayo cuqaal baa ku dhawaaqday xabad joojinta, waa la qaatay. Wixii la hayay haddii Alla kuu roon yahay dee meel baa la iska dhigto, waa la xeraystay. Haddii la xeraystay, shalay xabad baa ka bilaabatay halka. Dhashiikaha, biikeemka, aakeega, faalka, nuuca uu qoryahawa uu ka dhacay. Waad aragteen aqalladu inay wada daloolaan, inay wada daloolaan waad aragteen xabaddii ku dhacday. Waxaasi maaha dawladnimo, maaha ficil dad shacaba loo adeegsado maaha. Waan ka xunnahay. Cid baa soo diratay, haa, ku soo ridle tidhi. Annaku maanta annaka oo salaamayna beesha Ciise Weyne iyo Aabba Ugaas, baaq dheer waxaan diraynaa. Waar wixii la sheegaya waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waxaa idhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa kol dagane Allaa dagay, laba goor daganana isagaa isdagay. Shalay haddaad igu dagtay oo tidhi xabad waa joojina jooji ad tidhi, la ii soo adeegsaday ciidankii militariga wax shaarkiisii leh anu maahan lehe, dib uma dhigayo. Waa wixii Alla inoo kala gooyo, wixii Alla inoo kala gooyata. Taa waxaan u sheegayaa dawladdaa Somaliland waa qodob ma yeello. Haa, kolkaad digtay baan carruurtaada la dhici. Shalay toole uma rag waayin, umaan qori waayin, laakiin waxbaan cannaynayey. War wuxuu malaha waa dawladdiiba mase ahayn. Qodob waa qodobka. Qodobka kale, dawladdu kolka nabad la dhisayo, nabad kolka la waxaynayo, malaha dhakadaa mooyaan si ay tahay ma garanayo anugu maskaxdani. Nabad kolka la waxaynayo dee nabaddaa la dhigaayo, cuqaal baa loo yeedhaayo, war adu maxaad ka dagaalantay, adna maxaad ku dagaalantay baa la yidhaha. Dadkaa la nabada gacantaa la isku saaraa. Kabacdi baa la yidhaahaa waar waxaa qaramayn baan samaynaynaa, jabhadihii la isku soo ururiyey. Waarnimaa nabadba laga dhex ridin oon waxba haddii aan gacan la isku saarin oo wuxuu ka dagaalamay iyo wuxuu ku dagaalamay midna aan la weydiin oon gacan la isku laleeyahay waa la qaramaynayaa. War qarankaasi kii kale halkan u xabadda haysta, anna xagganaan haystaa, waan qaramaynayaana. Waar waxaas ma suuro gasho. Ummadda in la wada hadliyaa fiican, in ummadda la wada hadashiiyo ayaa qurux badan. U qarsiimaanu aragnaa loo qarinayo reerka Ciise weliba. Wayna qaramaynayaa nabad baa waxaasi ma jiro, nabadi ma taalo waryaa. Mar hadday sidan u dhaqayso, nabad la qaadanayo, maxasta iyo carruurta iyo dumarka lagu laynayo, oo ninka geela raacay kolkii laga tegey Hulka ee laga dhergeel laga fulay ayaa dhexdaa lagu helay, si odayaashu sheegeen. Inamadii geela la joogay kuwii baa indhaha laga xidhay, ul baa lagu tumay, waa yaallaa imika, waa jiifaa. Cid tidhi waar muxuu qabaana weli ma hayno. Cid tidhi muxuu qabaa ninkaasina ma jirto. Wuxuu hoosgalna ma jiro. Waxaa lagu farxayaa Allabagaan mid ka dilay, dib la igu farxi maayo, qaadanna mayno. Gaaxnuugow, haddaa soo dirtood Yuusuf tiga wax amar Oo Abu Khaliifaha haddii Alla kuu ron yahay masiibada Samaroonna aad tidhi waar waan dirayaa, nabad ku dhawaaq, war nabadii ma haya kaas. Waa wixii Alla inoo kala gooyo. Markay halkaa joogto, Ciisena baaq waxaan u dirayaa: iyaan lagu hodin, iyaan lagu hodin. Ma jirto nabadi, nabadi ma jirto. Waa ninkaa xabadda kula dhacaya, waa ninkaa ila dhacaya, waa ninkaa adiga kula dhacaya. Kaa weeyaan bahda Ciise weyne dhammaanteed dhegta ha taagto, hana diyaargalowdo, hana diyaargalowdo, hana diyaargalowdo.
Waxa weeye dowladda Somaliland xabad joojinta iyadaa ku dhawaaqday. Marka ay ku dhawaaqday, cidihii amba nabad loo marayey amba xabad joojin loo marayey marka horeba dariiqeyga lama marin. Waan arkaynay cidda aan ishaynay ayay haddii Alla yidhaaha hormuud uga dhigtay, hadday maamul leedahay iyo hadday mijo leedahayba. Haddii nabad la samaynayo amba xabad joojin la samaynayo, dadka ishaya dadan hayn ayaa dhexeeyaha noqda. Ma noqon. Ujeeddo halkaa daarran waxaa shalay nagu dhacay daarran bay ahayd. Tiina waan aragnay, tii nuucaay ahaydeen marka horeba arkaynana waan aragnay. Weerar baana galay, Somaliland baa yeelatay. Dadkaa hulka yaalla oo wax qori sita siday odayaashu sheegeen iyo wax dagaalamaya midna aan lahayn ayaa weerar ku bilowday. Hubkii ay wadatay nuuc kastuu ahaana guryaha iyo xaafadahay la dhacday. Intaa markay ka fusheenna dadkii xoolaha la joogay ayay dooxa ugu tagtay, xoolihiisa eeganayay oo indhaha laga xidhxidhay oo qoryaha dabadooda lala dhacay, waxa weeyaan oo ku dhaawaca. Waxaabaa shalay halka ka dhacay. Si mas-uuliyadeed ma ahayn, si dowladeed ma ahayn, si dadnima ku jirtana ma ahayn. Somaliland bay ka timid. Kuwii xabajoojinta ku dhawaaqee dadka islaynayaan kala joojinaynaa lahaa ayay hawshaasi ka timid. Uma arkayno dad dhexdhexaadiya iyo dad mas-uuliyad qaado, uma aragno. Shalay laga bilaabo waanu ka gacmaha shalay ka laabannay. Sida odayaashu sheegeen, ragna uma anaa waayin, hubna uma anaa waayin. Berri ka maalin hadduu waxaasi yimaado, waa wixii Alla noo kala gooyo. Haa, waa wixii Alla noo kala gooyo. Ciisena waxaan leenahay yaan lagu degin, ka sara joogso, indho dheer ka lahaw hawshaa.
Horta saaka waa subax nabad aan nabad ku barinay. Waxaan nahay tuulada Hulka. Waxaanu ka hadlaynaa duul shalay lanoo soo diray oo marya cawlcawlaa oo lanagu yidhi dowlad bay ahaayeen. Ma ahayn kuwaasi dowlad, kuwo cid isku soo toosiyahayn, cid marya cawlcawla loo soo xidho cid isku soo toosisay ahaayeen kuwa shalay noo yimid. Tuulo iska nabad qabta, tuulo aan cid weerarin, tuulo rayida intoo la soo dhex gala iyo dhashiike iyo siikaawi iyo biikaam iyo wixii la haystay oo lala dhacay. Ilaahay ubaa badbaadiyey, Ilaahay ubaa badbaadiyey. Waxaannu leenahay haddaan nahay annagu qabiilka Ciise, kuwii la yidhi baan hayn lama arag arlada dowladeed duul oo muursada haa ee bulxar awaaraha ka dhacay ama ja weeyaan. Kuwii la yidhi baan nahay dowladda rogay, dowlada dhan kuwii rogay baan nahay. Haa, maanta waan ogolay dowladda Soomaaliland annagoon waxba ku haysan, wax maskab la yidhahdo aanu ku haysan. Haa, dhibic dhibic 0.5 baa lanaga siiyaa dowladda Soomaaliland. Waa wasiir iyo badh yaa lanaga siiyaa dowladda dhan ee Soomaaliland intaa taada. Kuwaana annagaa lanoo adeegsadaa, eeg adeegayay ku filan yihiine, kuwa maaha wax noogu filan. Annagoo sidaa haddana ayidsanay dowladda Soomaaliland oon ishidaa haynay dhowr iyo 30 sano, ishi haye haye aabbo yaan hayne. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday dadkaygii sidaa ahaa, annagoo dalkayagii la sheegtay degmooyinkaanu dhalanay Saylac iyo Lughaya, nin weligayaba ilalayaal ku ahaa oon degta ku sidan jirnay oo hablaha iyagu dhali jireen oo naaskayga jiqi jiray, annagu laakiinse jiqi jiray, laakiinse annagu aan hoosta ku haysan jirnay oo weligayaba magan noo ahaa jiray, amba dad aan soo korsannay ahaa, amba laba qabiiloo walaalaa laakiinse kala madax roonoo dee ismaamulaan hayn. Kii sidaa ahaa Ayaa noo sheegtay Lughayo iyo Saylac. Anaa la yidhi, anaa leh. Wuxuu kacay ninkaas dhowr iyo 30-ka sane Soomaaliya joogto ayuu madaxa la toosay. Carbal ha sheega inta waayadu kaluu talin jiray iyo halkuu Samaroon iyo Gedabuursi iyo ku ahaan jiray ha sheego. Kaabaan iska difaacayna annagu. Dowladda wax cudura umaanu hay. Calanka Soomaaliya baan hoos joognay, weligayaba waanu heelanay annagoona waxba ku haysan. Kii baa la dabcay in lanoo bajiyo. Haa, waa nabadaynaynaa, waxba kama jirto. Waa qabiil qabiil loo bajinayaan, qabiil qabiil loo bajinayaan. Haddaan lanoo bajinayn, maxaa maatida iyada iyo lagu laynayaa? Waa kuwii geela la jooga, ushiiyo caagad iyo baridada sitay ee dooxyada mara khuryo garas joogaa diginta laga dhigay, way jiifaan imika. Waa kii geela la joogay. Sheeg jabhadda halkay joogto. Jabhadda mise jabhadood baa dhulka joogta hadduu raadsanayo?
Haddii aynu halkaasi uga gudubno qodobkan, markana aanu eegno xukuumadda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay taaqi ka joogto mucaaradka Muqdisho ku sugan, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey laba jibaaray qorshaha dhaqdhaqaaqi ay ka geysanayaan gudaha caasimadda. Waxaana la tilmaamayaa in dabacyadu ay sii kordheen, islamarkaana garbyadu marba markii kasii dambeeya ay sii qaadayaan tallaabooyin aan loo qaateyn ahayn oo marba markii kasii dambeeya deegaanku martigelinayo. Waxaa la tilmaamayaa in ay mucaaradkii ugu badnaa oo habeenadii ugu dambeeyey ku shirsanaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga uu caasimada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, in ay soo saareen war-saxaafadeedyo dhowr qodob ka kooban ama war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo ay uga hadlayaan xaaladaha ka taagan dalka iyo nooca doorasho ee dalka ka socda iyo in ay qaadayaan tallaabo military. Waxaa la tilmaamayaa in ay dalbanayaan garabyada mucaaradka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Hawiye oo ay kala hogaaminayaan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saraakiil kale, kuwaasi oo iyagu iska ururinaya qorshe ciidan oo ay markaasi sheegeen inay ciidamo ku abaabulayaan. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadan mid weliba beeshiisa loo diray inuu ka keeno dhalinyaro difaacda, islamarkaana tiro ahaan aada u badan. Waxaana la tilmaamayaa durbaba in ay arintaasi bilaabatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa lagu eedeynayay inay qorsheynaysa inay weerarto qaar ka mid ah saraakiisha sida weyn uga soo horjeegta aragti ahaan dowladda. Waxaana ka mid ah taliya Sanay Cabdille oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada looga falanqeynayay. Walow uu iska fogeeyey, haddana waxaa jira qorshayaal kale oo ay damacsan yihiin mucaaradka oo ay ku soo jiidanayaan saraakiisha Sanay Cabdille oo kale ah, kuwaas oo ay doonayaan inay amnigooda ku xoojiyaan ayna uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada milatari ee ay xukuumaddu wado iyo qorshayaasha doorasho ee ay markaasi si iskeedahi uga qabanayso deegaano ka tirsan dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana la tilmaamayaa in ay si weyn ula dhacsanayn mucaaradka tallaabada ay xukuumaddu qaadaysa iyo qorshaha doorasho ee ay ka abaabulayso dalka, iyadoo xukuumaddu hadda ay doonaysa inay isku shaandhayn ku samayso qaar ka mida xubnaha ka agdhow madaxweynaha jamhuuriyadda, gaar ahaan wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Waxay wararku sheegayaan in loo wado Axmed Macalin Fiqi in laga dhigo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, halka Mahad Maxamed Salaad la geynayo deegaanada Galmudug oo doorasho laga qabanayo. Waxaana ku loolami doono Libaan Shuruq iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, halka Qoorqoorna aysan wax boosa u hayn xukuumadda talada joogta sida iyadu wax u doonaysa. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale ay qorsheynaysa in dullaana ay ku qaado qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabeelle ayaa ugu madax fiiqan garabyada ay doonaysa inay markaasi weerarada ay ka geysato. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.